Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo amiir kale dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay sida ay muhiimka u tahay in la sii wado lana xoojiyo dadaalada lagu raadinayo xaqa ay dadka Falastiiniyiintu u leeyihiin inay yeeshaan dal madax bannaan oo caasimadiisu tahay bariga magaalada Qudus, taasoo waafaqsan mowqifyada Carabta iyo qaraarada sharci ee caalamiga ee la xidhiidha Falastiin inay noqoto dal madax bannaan oo deris la Israa'iil. Sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee Sacuudigu, madaxweyne Cabbaas iyo Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale isla soo qaaday in la xoojiyo dadaal kasta iyo qorshe walba oo suurtagelinaya in Falastiiniyiintu ay yeeshaan waddan madax bannaan oo leh dhammaan waxyaabaha ay leeyihiin dalalka madaxa bannaan ee dunidu, sida ciidamada militariga, xuduudo cayiman oo aan lagu soo xadgudbi karin. Kulankan dhex maray madaxweynaha Falastiin iyo amiirka dhaxal sugaha ah ee dalka Sacuudiga ayaa kusoo beegmayay xilli rabshado iyo shaqaaqooyin kala duwani ay toddobaadyadii u dambeeyay dhex marayeen Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo dhibaatooyinka ugu badanna ay ka dhaceen dhulka ay Israa'iil xooga ku haysato ee bariga Qudus iyo daanta galbeed, isla markaana ay Yuhuudda la deegaameeyey ay xoog ku galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo gacan ka helaya ciidamada ammaanka Israa'iil. Khilaafkan u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa sidoo kale saameeyey in Israa'iil ay wax xidhiir diblomaasiyadeeda la yeelato inta badan dalalka Islaamka iyo wadamada Carabta, iyadoo weli ay Israa'iil diidan tahay in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dal madax bannaan oo xuduudihiisu ay yihiin kuwii ka horeeyey dagaalkii 1967-dii dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.